Dawladda waxay taallaa maxay meel yar yar supermarket ama meel kaloo yar meherada taallaa, dhakhtar ma taallo. Habeenkii xalay tegin inay taallo dhakhtar. Meel maxay meherada taalla, meherad caadi iskaga shaqaysanaysa, la soo iibsanaya, la ismarinaya, gabadh aad u qurux badan baa ku sawiran, la iskaga dhaadhaashan, la iskaga wadanaya. Qofkii haddaanu xasaasiyad lahayn oonu xasaasiyadba ku kacayn, dee waa wax qudheedu laga yar werwero ama cambaar cadka nidhaahno ee luqunta gasha. Dadka qaarkoodna waa cadcadaan, dadka qaarkoodna waa madow. Dad u fiirsata maaqaan shaarka kale soo bixiyo, barbaro midhan oo wada madow ama barbaro midhan wada cad. Marka markuu dhashay ee lasii ogyahay inuu xasaasiyad leeyahay, markuu dhashay ee lasii ogyahay in maxay oo xiiqi ku dhici karto hadduu xasaasiyadda la weynaado. Marka xasaasiyadda wax waqti dhexe soo baxaya aad buu yarta inay noqoto haddaanu qofkaasi susceptible u hayn ama aan u diyaarsanayn inay xasaasiyaddu marka hore maxay jirkiisa ku jirto. Xanuun baa keeni kara Cushing la yidhaa, oo ah in cortisoonku ku badan yahay jirka. Cortisoonku waa hormoon ka mid ah hormoonada dee caadiga inagu jira ee waqtiga aynu soo toosno iyo waqtiga aynu maxay aynu hurdnoba dee variationka magaranaysaa dee jirkeena kala habayn kara. Shaqadaad ka shaqaynayso ay bidaar kugu samayso, sida xamaalinta oo kale, sida wastaadka oo kale, sida dadka meel kulul ka shaqaynaya, timaha wax ku xidhan mar kasta, masalan hal helmet adag xidhanaya inuu maxay wax kusoo daataan oo kale, ama masalan askari oo kale dee bulletka oo kale, ama saxafiyiinta oo kale inay sitaan tiid adkeedu meel dagaala ka shaqaynayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka Som. Barnaamijkan toddobaadkiiba waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gaar ah. Toddobaadkana waa uu ka duwan yahay toddobaadadii hore oo waxaanu ka hadli doonaa xanuunada ku dhaca maqaarka, markaasi oo maadaama oo jirhka lagu tiriyo inuu yahay organka ugu weyn ee markaasi jirhku ka kooban yahay. Toddobaadkan waxaa iigu martiya oo markaasi igala qeybgelaya barnaamijkeena Doctor Cabdilaahi Axmed Muuse Wacays oo ku magac dheer Doctor Cabdilaahi Wacays. Doctor Cabdilaahi Wacays, haddii aan macluumaad yaroo kooban aan idinka siiyo, waa dhakhtar takhasuskiisu yahay xanuunada ku dhaca jirhka. Waxa uu shahaadada labaad ee heerka jaamacadda uu kasoo diyaariyey jaamacadda Caynu Shamis ee dalka Masar, isagoona soo qaatay markaasi takhasusna kusoo dhameeyey xanuunada ku dhaca maqaarka. Waxa uu kasoo shaqeeyey dalalka Jabuuti, Masar iyo weliba Somaliland oo waqtigan uu ka howlgalo. Iminka waxa uu ka mid yahay aasaasayaasha cusbitaalka Broker oo markaasi Hargeysa ku yaala, islamarkaasina lagaga shaqeeyo xanuunada ku dhaca maqaarka iyo daaweyntoodaba. Doctore, oo kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay Cabdifataax.
Waan kaaga mahad celinayna waqtiga ay qaaliga aadna siisay. Si toos ah ayaynu doonayna barnaamijkeena inaynu iskaga bilaabano. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayana waxay tahay, dadku inta badan aqoon buuxda kama haystaan xanuunada ku dhaca maqaarka ama jirka. Doctore, maxay yihiin xanuunada ku dhaca jirka?
Horta sidaad ka dhawaajisay, waa organka ugu weyn maqaarku. Waa maxay ilaa maxay yani 6 ilaa 9 kilogram uu noqdaa xataa maxay xagga miisaanka, oo runtii marka qofka dee la arko maqaarka dee ku xidhan ee ku dahaadhan jirkiisu, dee indhaha iyo cidyaho keliya magaranaysaa aanu dee ku dahaadhnayn, laakiin inta kale o dhan dee maqaarkii baa xidha. Marka waxa weeye dee organka ugu weyn saad ii tibaaxday, oo wax badan oo dee magaranaysaa duruuf oo ku xeeran maxay qofkana dee ka tarjumi kara, hadday guda noqoto, hadday dibad noqoto. Marka su-aasha haddaan soo noqono, xanuunada ku dhici kara maqaarka way kala wada duwan yihiin. Fikradda aynu ka haysanana waxa weeye Soomaali ahaan ama dee guud ahaan fikradda dadku ka haystaan in maxay maqaarka ay ku dhici karto xasaasiyad iyo cambaar bes, intaas ma ka haysanaa, halka malaayiin xanuun ku dhici karto. Marka waxaa dee dhacaysa in qofkii uu maxay meel yaroo wax kaga dhaceen oo xanuun kala noqon lahaa xasaasiyad ahaan u daweysto ama cambaar ahaan u daweysto, ama masalan qof kale oo aan ku takhasusin intuu maxay dawo yar meel ka siiyo sida farmasiyo oo kale, meeshii dhibaata ka soo baxdo. Marka conceptiga guudan ka haysana waxa weeye in maqaarkii yahay meel ama xasaasiyad ku dhacdo ama cambaar ku dhacdo.
Doctore, marka laga yimaado xanuunada dabadda kaga yimaado jirka oo markaasi difaaca ka galo oo la yidhaahdo markaa waxay sababaan xanuunada ku dhaca maqaarka, maxaa kale ee xanuuna ah ee sababi kara in jirkii ama maqaarkii uu xanuusto?
Waxaa ka mid a imika mathalan tusaale ahaan qofkii shaqadiisa, shaqadu ka shaqeeya inay maxay ay la yeelato xidhiidh maqaarkiisa waxay ku dhici karaa.
Tusaale ahaan qof baa maalan ka shaqeeya meel hudheela ama masalan meel kale oo maqaaxiya, mar kasta gacmaha wuxuu kula jirayaa dee biyo ama tayr ama saabuun. Waxaa dhacaysa in markaa uu ka qaado xanuun, ka qaado maqaarkii iyo cidiyihii iyo farihii iyo ay magaranaysaa xasaasiyad bilaabaan. Waxaa ka mid a qof shaqadiisu ay tahay shaqo ka duwan masalan taas aan soo sheegnay oo kale, sida masalan maxay dhakhtar ilka ah oo kale, dhakhtarka ilkaha oo kale xanuunada maqaarku qaado virus baa u badan, inta badan virus way qofkii afkiisiibu ka shaqaynaya. Marka farahaas oo kale ayuu maxay aad arkaysaa isagoo virus kaga jiro. Marka de way yar yihiin inta imanaysa dhakhtar magaranaysaa dentist ama masalan ilka ah oo qaaday, waayo dhakhtarkii dee markii hore dee kusoo tababartay qaabku isaga ilaalin lahaa infectionka, laakiin dee shaqooyinka maxay keeni karaa inaad magaranaysaa xanuun maqaar qaaday kamid yihiin. Qofkii wastaadka ahaa oo kale dee sibirkii uu ka qaadi karaa xasaasiyad oo dee jirif midhan bay noqonayaan gacmuhu, cagaha, meel kastoo kasoo gaadho. Qofkii mathalan maxay meel koofeera ka shaqaynaya, dee maxay waxyaabahan la ismarmarinayo, ama mathalan qof kale oo dee masalan ismariyo kale xanuun buu ka qaadi karaa. Marka aad bay badan yihiin in maxay shaqadii ay kugu keento maxay xanuun maqaar. Waxaa kamid ah mathalan inaad meel radiology ka shaqaynayso, markaa dee maqaarkaaga wax soo gaadhaan, inaad wax laxaamadayso oo maxay maqaarkaaga wax soo gaadhaan. Aad bay u badan yihiin markaa xanuunada kaa soo gaari karaa magaranaysa meeshaad ka shaqaynaysa.
Doctore, waxaan doonaynaa si gaar ah inaynu isku dul taagno xanuunka loo yaqaano xasaasiyadda oo dadku qofba si uga turjunto.
Sax.
Horta kow, xasaasiyaddu maxay tahay? Goormay qofka ku dhacdaa? Halkeebay qofka ka abaartaa? Se maxay yihiin calaamadaha lagu garan karo qofka xasaasiyadda qaba?
Horta xasaasiyaddu waxa weeye waa natural way oo magaranaysaa uu u sheegi karo maxay jidhku inuu wax diidan yahay. Waa qaab dabiiciya oo uga tarjumayo inuu jidhkii wax aan maxay aanu rabin soo galeen. Marka qofkii haddaanu xasaasiyad lahayn oonu xasaasiyadba ku kacayn, dee waa wax qudheedu laga yar werwero oo jidh bilaa difaaca mathalan oo wax kasta iska soo gelayaan ba noqonaya. Xasaasiyaddii markaa waxay noqonaysaa wax difaaca jidhku dhalinayo oo uu ku diidan yahay shay jidhka aan ka mid ahayn. Waxyaabay markaa maxay xasaasiyadda keenaya way fara badan yihiin, sida imka mathalan hadda ka dhawaajin oo kale, shaqadaadoo kale inaad xasaasiyad ka qaaday, cunto aad cuntay inaad ka qaaday, inaad maxay wax kaloo maxay aad ismarisay ka qaaday. Marka way kala duwan yihiin xasaasiyadihii. Yani waxyaabaa masalan laisku qurxiyo kale oo laga qaadi karaa, dharkoo kale xasaasiyad ka qaadi kartaa, masalan maado dharka lagu soo buufiyey haddaad xidhato masalan markuu cusub yahay oo kale, dharka nylonka oo kale masalan maxay warshadii hadduu kasoo baxo iska xidhato, waxa laga yaabaa in allergy ka qaado haddii jirkaagu diyaarsan weeyahay. Wax aad cabtay oo kale ama waxaad cuntay oo kale ayaa xasaasiyad kugu kicin karaa. Mango masalan, bahashi muxuu ahaa, khudaarta sida avocadada oo kale, muuska oo kale, way badan yihiin. Strawberryga way kugu kicin karaan xasaasiyad. Waxaa kugu kicin kara environmentka, inaad maxay masalan meel aanad ku noolaan jirin aad tagto, masalan qabow badan ka dhacayo, deetna waxa kugu dhacaysa maxay urticaria ama masalan cuncun baa kugu dhacayo, wada kabrar baad noqonaysaa oo jirka o dhan baa ku wada casaanaya jawiga aad diidan tahay awgeed. Meel kulul baad tagtay, iyada qudheedu urticaria kale ama masalan xasaasiyad kale oo nooc kala kugu keenaysaa. Laba magaalo, mid qabow iyo mid aad u kulul oonad ku noolaan jirin markaad tagto, jirkaaga reflection buu sameynaya, ka jawaabaya magaranaysa. Marka jawaabtii aynu ku bilownay ahayd maxay in jirkii markaa wax uu diidan yahay ku jawaabo ay xasaasiyaddii mar kasta oo ah maxay base u ah. Marka qofkii in xasaasiyad ku kacday wax lala yaabo maaha, jirkiisi baa diidan in maxay xasaasiyaddii la ogaado waxay ka kacday, in la ogaado maxay intay soo jirtay, ilaa xataa matalan qaabka loo daweynayo kale dee way ka qayb qaadanaysaa in xasaasiyaddu hadda cusub tahay iyo dee inay magaranaysaa bila iyo sanado soo hayd. Xasaasiyadda wixii ku kiciyeen in qofkii garanayo ayaa maxay markaa muhiima. Xasaasiyadda waxaa badanaa dadku ay moodaan in xataa la kala qaadi karo oo qofkii oo saa is wada cunaya maxay in xataa qofkii aanu salaamin oo kale, gacmaha ka laabto oo kale. Haddii shaygu xasaasiyad yahay lama kala qaadayo, waa non communicable disease, waa xanuun aan gudbayn. Haddii dee masalan dee wixii la og yahay oo dee magaranaysaa si rasmi loo ogaaday inuu xasaasiyad yahay, waayo dee isnidaamiska kuusoo hoosgeli kara, isnidaamiska saaba qofka salaantad ka qaadsa magaranaysaa. Marka dee la og yahay shaygaas inuu xasaasiyad 100%, 100% la og yahay inuu xasaasiyad yahay, dee lama kala qaadayo. Waayo difaacaagi way kala duwan yihiin. Difaacaaga waxa laga yaabaa inuu diidayo waxyaaba badan ama difaacaagu waxyaaba badan diidayo, laakiin kaagu aanu diideyn oo aan vice versa dee, yani xagga kale haddaad u eegtana waa sax. Marka mar haddii shayga difaaci dhalinayo in la kala hidaysto oo qofkii markii aad ilmahaaga yar aad dhasho in uu xasaasiyad kaa hidaysta mooyaane taabasho ma ku qaadisid. Marka dhakhtarka marka qofku yimaado, qofkii ama xasaasiyad ku kacsanaato ama xanuun kale ku kacsanaado, waxa aad aad uga caawinaysa haddaad dhakhtar tahay in aad xataa tidhaahdo Shaygan waa la kala qaadaya ilama kala qaadayo si aanu qofki isolation u gelin.
Doctore, waxaa jira waxa loo yaqaano samboorka oo dadku ay aada uga cawdaan.
Si fiican.
Isagu ma bacteria gaara keenta mise waxa weeye wuxuu la mid yahay uun siyaabahan kale ee xasaasiyadda loo qaado?
Horta samboorku takhasuska waxa uu raacsiiyey ENT-ga, dhakhtarka sanka iyo dhegaha iyo cunaha. Laakiin haddana way noo yimaadaan dadka samboorka ka cabanaya, aad bay noogu yimaadaan. Way haddana xasaasiyad buu dabada saaraya, magaranaysa. Marka samboorkiiyo qaabku u dhacaa marka ugu horeysa, sankii markuu san u samaysan yahay, laba dul yahay, maxay hawi dhex marayso sankii, saas marka gidaarkiisa loo eego waxaa ku samaysan maxay xidido fara badan oo ah xididada ugu dhiigga badan leh haddii jirka la eego. Haddii dhiiggaasi ku yar yahayna dhibaato keeni kara. Marka gidaarkiisa xidido badan oo dhiig fiican sida ayaa maxay ku samaysan. Waxaa kaloo ku samaysan xididadu dee sidoodaba maxay qaabna wadnahay geeyaan, qaybna way ka soo celiyaan. Vein iyo artery bay kala yihiin, dhiig oxygena iyo dhiig maxay bilaa oxygen ay kala sidaan. Marka halkii isugu yimaadaan labadaas ee magaranaysaa u ah centerka ayaa xididan yihiin baa ku jira oo capillaries la yidhahdo, aad u yihiin oo dee caleen yarara de magaranaysa. Kuwaas baa markaa maxay ka dhiga sankii in uu hawo fiican helo, inuu hawada fiican ee magaranaysa soo gelaysa kala sifayn karo. Marka laga yimaado tima, inuu hawadii magaranaysa oxygen badan raacin karo, oxygen badan ka reebi karo, inuu meeshii humid ka dhigi karo, uu yar kululeyn karo. Way markaad hawo maxay qabow qaadato ama hawo kulul qaadato, markay sambabka gasho dee waxa laga yaabaa inaad ku qufacdo kale masalan. Marka maxaa inoo keena masalan, tusaalahaan markaynu meel sinjibiil iyo wax ku jiraan aynu gallo, inaan markaba hindhisi karno, ma qufici karno. Yani hawadaad qaadatay baad degdeg u gelisay gudaha wax aan laga baaraandigin magaranaysa ama aanu sankii kala shaandhayn. Marka taasaa keenaysa inuu sambabkii soo celiyo. Marka aanu soo noqono samboorkii, maxaa keeni kara samboorkii? Xididadaasi hadday balqaan oo ay dhiig badan ururiyaan, waxa easy ah in maxay aayar dhiiggii sii daayaan oo dabeetana aad soo gororto, aad soo gororto. Marka maxaa keeni karaa maxay inaad gororayso hindhiso fara badan, inaad sankii mar kasta juqjuqjuqda ku hayso, in adigu aad mar kasta ku dhex jirto meel aad wax aad ka neefsanayso aad irritant ah, aad u irritant ah magaranaysaa, oo xasaasiyad buu kugu kicin karaa. Marka samboorkii aakhirka waxay noqonaysaa in xididadaasi ay wada dalooshamaan oo dabeetna ay dhiigga kugu soo daayaan.
Doctore, dadku marka lagu rahdo dadku waxaad maqlaysaa xasaasiyad baan qabaa kule, oo dabeet haddana qofba cunto ka cabanayo.
Gaartay.
Markaad eegto qof kastaa ma cunto gaaru ka qaadaa mise waxaa jira cunto common ah oo laisla garanayo oo xasaasiyadda la dhashay?
Runtii horta maxay shaygu markastoo difaaca jirka uu ku saabsan yahay, xasaasiyaddu difaaca jirka ku saabsan tahay. Waxyaaba waxaa jira common ahoo dadkoo badan oo ka qaadi karaan. Yani haddii 100 qof halkaa inoo taagan yihiin, dad badan kama qaadan, laakiin inta ka qaaday waxa laga yaabaa inay ay aad u wadaagaan dhowrkaas shay, sida masalan cuntooyinka, dee hilibka digaaga, hilibka kalluunka iyo caanaha maxay lo'doo kale, hilibka idahoo kale, maraqiisoo kale, waxyaaba khudaarta soo raacoo kale, digaaga yaan dhaafin, digaaga iyo beedkiisoo kale, khudaarta maxay qaarkood sida muuska iyo maangahoo kale. Marka imika qofkii marka dhiig laga qaado, weliba aad loo kala eego magaranaysa inta shay ku keeni kartaa. Dad badan ma arkaysaa oo iskaga mida maxay intaas. Qaar baa jira markaa maxay waxyaabo aan keenayn ba xasaasiyada ku kicinayaan. Qof baa kuodhanaya masalan marka aan dhidido dee xasaasiyad keenaysa, dhididka laftiisa ayuu keenay. Qof baa kuodhanaya marka maxay sidaa u taabto maxay dee cunto, dee bariiskoo kale masalan, bariiskoo kale haddaad maxay cunto ayaaba xasaasiyad ku dareemaya. Marka inta commonka ahi waa inta aan sheegnay, masalan maxay digaaga oo kale, kalluunka oo kale, waxyaabahaas masalan khudaarta aan soo sheegnay oo kale, beedka oo kale, hilibka idaha oo kale, maraqooda oo kale. Marka taasa maxay laga wadaagaa, laakiin waa badan yihiin waxyaabaha xasaasiyadda kugu keenaya, aad bay u badan yihiin.
Marka la eego khudaarta iyo cuntooyinka, weli cuntooyinkan ku dhex jirayna aan doonayna inaan bulshada u cadeyno. Cuntooyinkeeba u fiican qofku inuu horta qaato si immunity jirkiisa uu
Horta cuntooyinka xasaasiyadda keenoo dhan marka qofkii laga baadhay ee la arko inaanu wax xasaasiyada kulahayn, wada free uu ka yahay, dee waxay noqonaysaa markaa in aan waxba laga xaaraantimin oo la odhan kan iska daayo, kan kala joojiyo, kan kala joojiyo, dee madaxa furan. Markaas dhowr shay baa jiro oo dee aad maxay kuu fiicnaysiinaya nafaqadaada, sida masalan dee inaad cunto carrotkoo kale ama dabacasoo kale, si maxay indhihii oo kale fitamiinka uga qayb qaato oo kale, koostadoo kale si ironta uu kaaga caawiyo kale, bahashan muxuu ahaa bahalkan oo maangahoo kale, muuskoo kale potassium baa ku jirta. Marka mineralskaaga oo dhan dee difaacina way ka qayb qaadanayaan oo dee jirkii markuu minerals fiican haysto, vitamin fiican haysto oo dee protein fiican haysto, waxaa dhacaysa in kor u kaco waxoo dhan. Marka dee cuntooyinkii proteinka lahaa sida masalan digirta iyo dee waxyaabaha la halmaalo dhan dee proteinka ka helina.
Khudaartoo dhan waxaan ka helinaa, mineralska dhan baan ka helinayo, dee macdanihii oo dhan baan ka helinaa, dee cuntooyinkeena kale oo dhan carbohydrateska ka helinayo, dee tamarta baan ka helinaa. Marka qofkii isagoo waxaa xasaasiyad kula mooyaane, dee shay kasta inuu aad u isticmaalo aad u fiican.
Waxaa jira sidoo kale iyaduna dad badan oo ku dhacda waxaa la yidhahdaa cambaarta.
Si fiican.
Balse doctora, cambaarta waa maxay? Siday ku dhalataa? Qaybaheedu soo waymsa?
Horta cambaartu jirka oo dhan way geli kartaa, meel kasta tin iyo cirib way geli kartaa cambaartu. Marka laga yimaado dee indhaha dee cambaar gudaha geli mayso, ma garanaysa, iyo dee afka gudihiisa oo kale, ma garanaysa. Cambaartii maxaa sababaya? Cambaartii markay maqaarka joogto waxaa sababaya fungus. Marka funguskii baa kala yar duwan oo midaba, ma garanaysa, meeshuu joogo ku magac qaataa, ma garanaysa. Hadday madaxa noqoto, madaxa loogu magac daraya. Haddii wejiga noqoto, wejiga loogu magac daraya. Haddii noqoto farahaasoo kale, faraha loogu magac daraya. Hadday noqoto maxay jirka kale, intaa haddii masalan maxay hoosta ilaa maxay luqunta ka dhaxaysa, intaa trunk maarata, intaa haddii gasho magac kale loogu magac daraya. Haddii faraha hoose gasho, magac baa loogu magac daraya. Fungus kaasow cambaarta aad meelaha ku wada samaynayso dhan magacyadaasa ku wada qaadanaysa. Dawadina dee qofkii oo caafimaadkiisa si kale loo magaranaysaa eega mooyaane, dawadina badanaa dee waa dawo maxay dee funguska daweynaysa, magaranaysa. Marka cambaartii funguska sababaya oo ka mid ah ilima qabatayga jirka soo geli karaa ahna maxay wax la kala qaadi karo. Cambaartii waa la kala qaadaya.
Waxaa jirta waayo dhaweyd waqtigii uu COVID-19ku dunida ka dilaacay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska iyo wadamada kale ee reer Yurub.
Si fiican. Sax.
Waxaa jirta waxa xanuun ka dilaacay isna la yidhahdaa cambaarta madow.
Cambaartii madow.
Marka cambaarta madow iyo cambaarteenan caadiga garanayna maxay kala duwan, doctor?
Horta dee cambaartii iyo dee fungus baa ku sababay mar kasta. Funguska qudhiisa meesha uu ku dhaco kalarkeeda bedeli karaa, oo amba cadaanka aad sheegayso ka dhigi karaa ama madowga aad sheegayso ka dhigi karaa. Inageenan caadiga ah, iyadoon COVID iyo magaranaysa meel kale inaan ka eegin, markaad eegayso cambaarta qawadka nidhaa ama cambaar cadka nidhaahno ee luqunta gasha, dadka qaarkoodna waa cadcadaan, dadka qaarkoodna waa madow. Dad u fiirsata maaqaan shaarka kale soo bixiyo, barbaro midhan oo wada madow ama barbaro midhan wada cad. Markaad maxay leeyihiin waa kalarka uu bixinayo unba meesha geliyey, waa isla iyadii un. Wax ku kala duwan ma jirto.
Doctore, maxay yihiin marka laga hadlayo maqaarka xanuunada ku dhaca, xanuunada gudba iyo xanuunada aan gudbin?
Sax wey, waa su-aal aad u fiican, aad u fiican. Dad badani markaa ay u arki karaan waxaas inuun gudbin oo dadna ay easy u geli karaan, si easy u geli karaan, ama u arki karaan waxaas inuu gudbo ay iyadoo aan gudbayn, magaranaysa, ay ka baxsan karaan. Xanuunada bacteriadu sababayso, xanuunada virusku sababayo, xanuunada fungusku sababayo, inta badan way gudbaan, inta badan way gudbaan. Xanuunada laakiin allergiga dabada ku haya ama masalan hidde ahaan, waxaa jira xanuun la yidhaha psoriasis oo cambaarta u eeg oo qofka qolof midhan wada saaraya, qolof midhan oo qofkii wejigiisa qolof midhan noqonayso, timihiisa wada qolof midhan noqonayaan, suxulladaasi wada qolof midhan noqonayaan, jilbuhu kasii daran, cagaha hoose, xubnaha taranka, laabta, meel kasta wada qolof midhan fuulayso. Qofkii markaa cambaar ba haystaan, maxay isla dhex marayna dadka o dhan, maxay cambaar ba haystaan. Marka qofkii waxa laga yaabaa inaan la taaban, qofkii inaan la salaamin, qofkii in laga warwareego. Marka nin iiga yimi xagga bariga oo saasoo kale ahaa, wuxuu aad uga cabanayey in uu ka cabanayo in isolation uu ku jiro oo dadka uu isleeyahay maxay way qaadsiino, hodheelkaan laga karinin, meesha wax ka cunayey, maxay cuntadii si yar loogu dhigayo, markaa suspect ah oo dib loo meedhay weelkii oo meeshii hodheelkii aan maxay qolkii si adag loo xiray, maarta film noocaas. Marka warqad baan u qoray sheegaysa inaan xanuunkaasi gudbinba, aanu gudbinba, cidima cid qaadsiinin. Xanuunkaas hebel baa laydhaha oo saas Google ka baara, wax dhibaataa ma laha bay raatay, ma fahamtay? Marka taasoo kale maxay leeyihiin saasaan u sheegi karaa xanuunadaas. Marka maxay leeyihiin xanuunkaas la kala qaadi karo intii aan soo sheegnay, viruska iyo funguska iyo bacteriada iyo kuwayogaas. Xanuunka masalan caana gocatadoo kale, dadku waxay moodayaan inuu gudbayo. Caana gocatadoo kale oo virusku uu keeno, haddii halkan ku dhacdo iyo haddii ay ku dhacdo meel kale ma gudbayo. Sorry, hadduu maxay dibintoo kale ku dhaco si degdeg u gudbaya, taabashadu ku gudbaya. Hadduu laakiin meelahan ku yaallo ma gudbayo, waana isla viruskii maarata. Marka waxaasoo dhan qofkii waad ka shaafiyeysaa oo wax laga yaabaa inaad si weyn u siiso macluumaadkaasoo.
Marka maxay ku kala duwan yihiin taalan ku dhacaysa, taalan ku dhacaysa?
Horta waa isku viruskii un, waa sida cambaartan kula hadda intaasoo meelo bay gelaysaa, waana isku iyadii un, laakiin xagga maxay yani xanuunkeeda iyo culayska ay ku keenayso qofka ay u kala duwantay. Marka tusaale ahaan maxay caanagocatadoo kale haddii ay dee qofkii ku dhacdo intaasoo kale, ama masalan maxay jirkiisa qayb ka mida ay qabsato oo finan yaroo wada maxay yani biyile kasoo saarto, xanuunkiisa horta u adkeysan maayo, cid buu cabaaday qofkaasi, yani uu kacaa fadhiisanaya. Xanuun gudbayna maaha, inta badan ma gudbo dee. Qof kaloo masalan maxay dee difaaciisu aad u yar yahay oo dadka qaadan ma aqaan, si uu la soo kulmo ma aqaan, laakiin Dee wax markaba dee gudbay maaha, sida dee misala hargebka oo kale, qof dee hargeb qabaa dad ag fadhiisto, waxaa laga yaabaa dee xaafadii la qabato dee. Marka taasoo kale markay halkan joogto aad bay u gudbaysaa, oo dee dad taabato ama masalan maxay meel kaloo ku saran, meel kaloo maxay nabar aad ku leedahay aad ku taabato, waad qaadaysaa. Haddii masalan dee qof ehelkaaga masalan xaaskoo kale dee hadday qabto oo qofkii uu dee masalan dhunkado kale, way qaadsiinaysaa, isaguna uu qaadsiinaya. Waa dee waa herpes magaranaysa, si degdeg u gudbaya. Marka xanuunka gudbayo dee waa xanuun markaa si yani sahlan u gudbi kara. Xanuunka aan gudbaynin dee waa xanuun weligiiba aan gudbayn, weligaaba qofkaas hagaag joogo.
Doctore, dad badan waxay aaminsan yihiin in cunto dhaqameedka ama daawo dhaqameedku ay xasaasiyadda daawo ka yihiin. Tusaale ahaan oo kale, dad badan waxay aaminsan yihiin haddii muuskii lasoo qaado oo halkii xasaasiyadda haysay lagu xoqo in xasaasiyadda ka tegayso. Kuwa badan waxay aaminsan yihiin haddii sinjibiil cunaan lamid, kuwa kale babaygii, qofba nooc. Arrimahaasi dawo weyn xasaasiyadda?
Aad runtii horta waxaa jira dee dawo dhaqameedkeenu aad bay u shaqeysaa, wax badanna way qabataa, wax badan. Waxaad arkaysaa maxay xanuun la dhaqaajin waayo, malmalinta la mariyo caadis ka noqday maarata. Waxaa jirta qof masalan maxay sinjibiil ama masalan xabaasuud yaroo shidan saa mariye meel ama liin dhanaan yar ku xoqay. Wax badan horta way qabataa dawadeena, maarata dawada dhaqameedkeenu. Waxyaaba ay yar dee xumayso oo uga sii dartaana way jirtaa. Tusaale marka caano kuxatada haddii kala hadlayno oo kale, qofku markaba waxaa laga yaabaa inuu liin dhanaan kusii xoqo, isagoo liin dhanaan ku xoqo meeshii waalay inuu yimaado. Marka taasoo kale dee aqooneedka may dee aad u anficin. Laakiin xanuuno badan qofkii aanu dhakhtarba u tegin inuu kusii daweeyo waa suuragal. Marka tusaalayaashaad soo qaadatay, maybe inuu qof anfacdo, qof inaanan anficin. Isla bahashii aan sheegnay ee tii aan lahayn maxay liin dhanaan baa meel lagu xoqay, xanuun ay daweysay oo qofkaasi nadiif iska noqdayna waa la arkaa, xanuun ay uga sii dartayna waa la arkaa. Marka waxay ku xidhan tahay natureka ama samayska xanuunka laftiisa inuu shaygaasi anfaco iyo inaanu anficin.
Ka waran daawooyinka iyagoon dadka loo qorin ay isticmaalaan dadku? Tusaale ahaan oo kale, waayadii u dambeysay waxaa la arkayay dumar wejiga marsanaya daawooyinka caadiga ahaa oo isticmaalaya.
Dee xanuuno kale loogu talagalay dee.
Haa, xanuunada kale loogu talagalay.
Sabca.
Dhibaato intee leeg bay ku leedahay jirka?
Wallahi horta niyo xareedow, aad bay horta aafadaasi u jirtaa. Waqtiyadii 2000-adii markaas 2000 iyo dhowr iyo sagaashankii iyo waxaas bilowga ahaayeen dee aad loo soo bilaabayay markaas Diyaano ay bilaabi waxbay ismarisay lasoo bilaabayay. Waxaa la odhan jiray 2000 marka la gaaro dawada baa ku dhacayso qofkii wax kale waad garanaysaa propagandada noocaa ahayd. Dee waxay ahayd in waqtigaa laga soo gudbo. Hadda 2024 baa la marayaa, 24 sano ka dambeysay waqtiga laga hadlayay in wixii dee soo maaha inuu weji kala yeesho oo dee runtii dad badan aanay ku dagmin. Hadda ayaanu sidii kasii darannay, hadda aan aad uga sii darannay. Inta qof ee dawadaas inay soo iibsado ismarinaya, siba weliba dumarkeena oo badan, inta gabadh ee dawo soo iibsanaysa ee is odhanaysa maxay isku yar dhalaali, in yaroo madowga iskaga rid, tiro male. Waxaa laga yaabaa masalan 100 qof haddii halkaas soo istaagto in 70 ka midi dumarkeena ay dawo isticmaaleen, aanay uga jeedin masalan isku caddayn, laakiin ay ku dagmeen. Dawadu waxay taallaa maxay meel yar yar supermarket ama meel kaloo yar meherada taallaa, dhakhtar ma taallo. Habeenkii xalay tegin inay taallo dhakhtar, meel maxay meherada taalla, meherad caadi iskaga shaqaysanaysa, la soo iibsanaya, la ismarinaya, gabadh aad u qurux badan baa ku sawiran, la iskaga dhaadhaashan, la iskaga wadanaya. Inta hore dhan lama dareemayo dhibaatadeeda. Mar dhow waxaa bilaabmaysaa in jirkii khafiif bilaabo, khafiif jir oo maqaar yaro khafiifa, jeex jeex baa iska soo gelaya gabadhii, jeexjeexmaysaa, iyadoo xataa faraha hore marsatay ee halkaas jeexjeexmaysa, iyadoo cagaha hoose marsatay ee boodudu jeexjeexmaysa, ama masalan laabta jeexjeexmaysa, meel aan meeshii uga dhoweyn baa jeexjeexmaysa. Qofkii markuu yimaado, "Doctor, jeexjeex baan ka cabanaya," jeexjeexan dawa u sababaad si uuna hadalka usoo gelisa lama soo marsiin. Habeenkii xalay ahayd waayo lama fahansana. Markaad masalan gacanta mariso in gacanta ay leedahay xidid dhiig wada oo xididkaas intuu qaado gaadhsiin karo jirkoo dhan. Uga tusaalan qof baa maxay xasaasiyad ka cabanaya, uu saa isu wada raqaya, soo irbad laguma mudo. Irbadaasi dee lama arki kara xataa meeshii martid, dee aad bay u yartahay. Inta ay dawada gaadhsiin dee aad bay uga sii yartahay, soo maha? Haddana jirka o dhan baa nafis nafis, xasaasiyad bay ka jabaysaa. Jirkii maxaa ku jira markaa? Dee network ba ku jira, wada dhiigga wada saa wada qaadaya, xididada saa Ilahay ugu wada rakibay, ma garanaysa? Marka dawadii xaggan cagta la marinayay iyo dawadii gacanta la marinayay meel kastoo gaadhsiinaysaa. Dadka qaarkood, hablaha qaarkood inay indhabeelaan bay gaadhsiisaa, inay indhabeelaan oo glaucoma ku dhacdo. Dhakhaatiirta maxay indhaha maxay aad ugu takhasustay, glaucoma ina ku dhacdo marka maxay steroidskaas ama dawooyinka adag ay ismariso ee jirkeedu aad u cabo cabo cabo, siiba qaarkood ay maxay bac ku duubaan, maxaa dhacaysa in ay si adag jirkii u qaato, ay ilaa indhaha ka rito, ay ku keento macaan ku keento, Ay ku keento waxa la yidhaha osteoporosis, oo ah inay lafuhu xorshasho noqdaan, in qaarkood dhabarku aad u xanuuno, qaarkood caado wareer ku dhaco, qaarkood maxay ay ku dhacdo maxay in ay lugti maxay ama gacantii maxay wada cambaar noqoto. Cambaar baa jirta aan baxayn, nidi maxay fungus baa sababa. Halkan baa maxay cambaar ka haysataa, dee waanaad yar arkaysaa maxay inay dawada gabadha ismarisay, cambaartaasi weligeedna ma baxayso, waayo jirkii uu isbedelay, qaabkii uu shaqaynayay, difaaciisa uu isbedelay. Marka cambaar inay keento, inay jeexjeex keento, inay timo keento, inay maxay nabarka yara ku dhaca ku midoobaado, in waxa yara qaniinay masalan amba duqsiya ama masalan kaneecii uu maxay xasaasiyad guudkooda xidho jirkooda, in wejigu ololo, in wejigu mililo, in maxay magaranaysa xididada waaweyn madow fuulaan, in timo midhan ka soo yaacaan, in qaarkood maxay sidaan soo sheegino macaan ku dhici kara, xataa in meel qaarkoodoo nabar yar kaga dhacay intuu xumaado xumaado, sida maxay gagirintu ugu dhacdo maarata dadka macaanka qaba lama daweyn kari waayo. Marka arrin aad u aafaa baa inoo taalla waddanka oo runtii u baahantay wasaaradda caafimaadku dee inay ka hawl gasho oo si yaroo sahlan isaga taalla meheradaha soo qaadanay. Waxaad arkaysaa maxay xareedow islaan weyn, gabadh weyn oo dee aan masalan 70 80 soo dhow oo dhabanada casaadeen, ismay odhan maxay kanaa wax ku yeelaya. Matalan inanteeda soo iibsatay ama qof kale guriga jooga soo iibsaday, waa iskaga dhadhaashan oo iskaga bi maxay ma garanaysaa qaleylka diifta iskaga bi dawadii baa ugu gabatay, labadaasa soo dhacay. Marka arrintu dee arrin sahlan maaha xarido, aad u sahlan maaha.
Doctor, sidoo kale waxaa jira in waxyaabaha wejiga lagu meedho, sida tusaale ahaan saabuunta oo kale, shampooga oo kale, face washta oo kale, scrubska la isticmaalo, dumarkaa weliba u badanaya, jirka qalajiya oo waxa weeye qaleyl ka dhiga, saameyn intee leeg buu ku leedahay in jirkii xanuuna ay ku dhacaan iyaga laftirkooda?
Waa run, waa su'aal aad u fiican. Waana maxay wax badan oo dhibaato badan oo laga baaqsan lahaa ku timaado qofkii wax dee jirkiisa anfacaya oo jirkiisa munaasib ku ah haddii uu ka bayro dhib baa ka imanaysa. Sida tusaale ahaan scrubka haddii soo sheegto oo kale, face washka oo kale, dawooyinka kale ee maxay moisturizerka oo kale, qofkii skinkiisu qofkan kale la mid ah. Marka laba qof oo halkan taagan skinkooda isku mid maaha, midna waa oily, midna waa dry, mid waa mixed, mid waa combined. Yani qaar baa maxay yani saliiddii ku jirtaa oo haddana qalalan, qaar baa wada qalayla, qaar baa wada saliida, qaar baa wejigooda maxay xasaasiyad leeyo wax badan u diidaya, qaar baa wejigooda waxba aanu diidayn. Marka qofkii hadduu intuu dukaanka tago iska soo iibsado wax scrub guud iska noqday, magaca guud oo scrub iska qaatay, ama face wash guudu iska ah, ama maxay yani dhiiqa guud iska ah, skinka typekiisa ama noociisuna aanu yani suitable ku hayn ama masalan aanu ku habboonayn shaygaas, definitely 100% wuxuu ku sababaya mushkilad. Wuxuu sababi karaa in haddii face wash aanad maxay aanad isticmaali jirin aad iska isticmaasho, in wejiga qalalo, wejiga xasaasiyad bilaabo, gabar haddaad tahayna haar kugu sameeyo, nin haddaad tahayna qolfa kaa kiciyo. Soo maartid? Wejiga aad hadduu qalalana in coorcoor badan ku samayso. Shay mathalan qof wejigiisu markii horeba qalalaa oo dry ahaa, hadduu soo iibsado shay dry labaad ka sii dhigaya, in wejigii wada dry noqdo, wada xasaasiyad noqdo, wada ololo. Qof wejigiisa maxay saliid lahaa hadduu soo iibsado kii dryga loogu talagalay inaanu anficin. Qof wejigiisu dry ahaa hadduu kii saliidda soo iibsado inaanu anficin. Marka qofkii maxaa muhiima in horta la baaro wejigiisii, typekiisii, intaasoo type buu leeyahay magaranaysa. Dad baa jira T zonekaas maarata intaas oo keliya saliid leedahay, inta kale wada qalalanta. Dad baa jira labada dhaban oo keliya saliid leedahay, inta kale wada qalalanta. Dad baa jira intaas oo keliya saliid leedahay, inta kale wada qalalanta. Dad baa jira wejigoodoo dhan wada saliid leeyahay. Marka maxaa muhiima in horta type of the face ama type of the skin la soo helo, kadib shayga ugu muhiimsanaa la soo qabto. Imika tusaale ahaan dee gaarigaas oo kale, dee shay kasta shay buu maxay sii furaya. Ka hor haddii maxay aan baangad Toyota iyo mid kaloo maxay cagaf isku xidho, arrin dee isma qaadanaysa ma garanaysa. Marka taas horta muhiima, dhibaato weyn baa ka iman karta shay aan kugu munaasab ahayn markaad isticmaasho.
Okay, doctor, waxaan doonayaa marka la idhaahdo waxaasoo dhan la isku soo wada qaado, xanuunada ku dhaca maqaarka dadkeebaa u nugul jidhka se xaggeebaa u nugul?
Horta qof xasaasiyadda u nugul waa qof markii hore ku soo dhashay jiiniskiisa inay xasaasiyad bilaabaan, kaasuma u nugul. Qof isaga nuguloo dee halkaas ka maraya ma jiro. Qof markii hore uu soo dhalinayay xasaasiyad ku soo dhashay unba xasaasiyad u nugul. Tusaale ahaan carruurta yar marka saa u dhalato ee 40-ka soo gaadho, dhabanadoo kala casaada qaarkood oo naqaana dee ciyaal yaro dhaban cas oo dee hadda la hayo oo la ciyaarsiinayo oo la yidhaha masalan dhunkashadii waxbuu ka qaada, soo ma jirto? Kaasoo kale dee xasaasiyad buu jirkiisu u samaysan yahay, mar dhowna dry skin buu noqonaya, weligii fintoob kama soo baxaya qofka yara noocaas oo kale ah. Marka markuu dhashay ee la sii ogyahay inuu xasaasiyad leeyahay, markuu dhashay ee la sii ogyahay in maxay oo xiiqi ku dhici karto hadduu xasaasiyadda la weynaado.
Marka xasaasiyaddu wax waqti dhexe soo baxaya aad u yarta inay noqoto haddaanu qofkaasi susceptible u hayn ama aan u diyaarsanayn inay xasaasiyaddu marka hore maxay jirkiisa ku jirto.
Ila carruurtaas umayn doonayna inaan yaro dul istaagnay. Inta badan carruur badan markay dhashaan waxaa lagu arkaa qaar qolof jidhkooda ka wada kacsan tahay, qaar jeexjeex yale, qaar barbar madow ama ku dhasha ama barbar cad ku dhasha, qaar waxa weeye jidhka aad ka dareemayso in ilmaha yar culays uu ku hayo oo waxa weeye qallayl badan laga dareemo.
Si fiican.
Waxyaabahaasi ma waxyaabo ilmaha ku dhashaa mise waxyaabo hooyadu u gudbiso, hooyadu leedahay?
Xaaladdu su-aashaad ka dhawaajisay aad bay u fiican tahay oo ciyaalku inay kusoo dhalan karaan wax badan oo maqaarkooda ka muuqda, sida jeexjeexaad sheegtay, qoloftaad sheegtay, madmadowgaad sheegtay, way kusoo wada dhalan karaan. Ciyaalka qaarkood haddii maxay dhabarkoo kale maxay baag weyn oo madow kaga taalo, wax dhibaato ma laho, waa iska caadi, waa Mongolian spot baa la dhahaa, way is jirtaa. Haddii laakiin bara fara badan oo ilaa 5 gaaraya jirkooda ku jiro, ilmaha yar marka soo dhasho, haddii la arko ilaa 5 baroodoo waaweyn inuu jirkiisa ku leeyahay, waxaa laga yaabaa xanuun la yidhaha neurofibromatosis inuu kusoo socdo oo wada burooyinku kuusano intaa laaleeg in jirkiisa ka wada buuxsamaan. Mar dhow sawirada waxaas waan ku arki karnaa in jirkiisa wada buro midho kasoo wada buuxsanto oo neerfayaasha ay keenaan. Haddii jirkiisu masalan wada qarqarax, wada jajab, wada jaynaf yahay, in uu xanuun la yidhaha ichthyosis vulgaris la koro waa suuragal. Haddii laakiin markuu yar yahay ilaa masalan maxay leeyahay 40 markuu ka baxo qolof iska fuusho, taasoo kale wax iska sahlan oo inta badan seborrheic dermatitis baa la yidhaha. Waa maxay leeyahay naaska hooyada qayb ka ah in xasaasiyadda ka qaaday maxay leeyahay caanihii dambarka. Waana wax maxay leeyahay aan in badan sii soconayne, 5 sano ilmaha yar hadduu gaadho ka yaraan karaa, hoos uga soo dhici karaa, xasaasiyadda loo dhabanada ku yar reebi karaa. Marka ugu horeysa ilmaha yar markuu soo dhasho, wixii maqaarkiisa ka muuqda dee wuxuuna siinaya wadooyin kala duwan oo dee xanuuno fara badan sheegi kara.
Isla sidaas oo kale, inta badan hooyooyinka oo carruurta markay dhashaan ilaa marka ay dee 10 jir, 7 jir, 6 jir ka gaadhayaan waxay u xidhaan xafaayad.
Sax fiican.
Xafaayadda carruurta markay dhashaan qaarkood waxaa lagu arkaa iyadoo barbarcas ku samaysay ama milil ku keentay jidhkii. Doctore, ma xafaayaddaa wadata mise xanuuno kale ku jira meesha?
Waa su'aal aad u fiican weeye. Xafaayaddu way keeni kartaa mililka. Xanuun kale oo kasii hooseeyana wuu keeni karaa mililka, ama masalan inay areadaas isla wada casaato. Marka ilmaha yar saa loo eego, haddii cabaaryihiisa ay hoos ugu jirto maxay casaanku oo saa hoose ugu jiro, waa xanuun kale oona xafaayad ahayn. Haddii laakiin inta sare ee magaranaysa xafaayaddu haysto keliya ay maxay ay wada casaadaan, waa xafaayaddu keliya. Tusaale ahaan marka haddaad kaba xidhato, kabahaasina aad xasaasiyad ku qaado, intii kabtuma kugu sawirmaysa, soo ma? Tusaale ahaan maxay aad garan xidhan tahay oo meel bacda marayso, garankiiba kugu sawirmaya. Marka haddii xafaayaddu saasoo kale ugu sawiran tahay, waa xafaayaddu keliya. Laakiin haddii ay hoos u degto oo cabaarihiisa hoos u galo casaanku, waa xanuun kale weeye, xanuun kale u baahan dawo kale u baahan weeye.
Jeexjeexa qofka jirkiisa ku dhaca. Jeexjeexa horta doctore waxay goormuuse jirka ku dhaca inuu qofku jirkiisu jeexjeex, maxaase keena?
Si fiican. Jeexjeexu wuxa uu ka tarjumayaa jirkaasi in collagen-tiisu aanay sidii hore ahayn. Intaasoo shay baa keeni karta jeexjeexa. Waxaa keeni kara qofku inuu cayilo oo buurto. Waxaa keeni kara isagoo iska buurnaa marka hore inuu very rapidly, si degdega weight loss u galo oo maxay miisaankiisa hoos ku dhaco, isku raaquso, jeexjeex bay keeni kartaa. Marka miisaankii oo siyaada, miisaankii oo nuqsaama, labaduba jeexjeex bay keeni karaan. Waana collagentu isbedeshay. Collagentu waxay ka mid tahay waxyaabaha sidaas u dhisa jirka. Tusaale ahaan hadda imika qof weyn iyo qof yar maxaa lagu kala garan karaa maqaarkooda? Inuu corcoorsan yahay. Marka qofkii weynaa collagentiisa way duntay, saas isaga duntay, taasay keenaysa inuu corcooray. Ilmo yar collagentiisa saasay isu wada haysataa, jirkiisa wuu giijisan yahay, wuu wada biyeysan yahay, magaranaysa. Marka collagentu haddii wax iska bedesho, qofkii jeexjeex baa ku dhici kara. Maxaa collagentii dhacaysa? Inay kala fogaato, dabeetana jeexjeex baa ku dhici kara. Tusaale ahaan haddii maxay aad maro dhigto meel bacada oo maradaasi ay dee 10 cisho, 20 cisho iska taalla bacadkaas, weli bacad adag garaacayo, maxaa dhacdaa? Dad saa kala jido kala feermaysa ma saasoo kale wey. Yani waxa weeye dee fibers wixii saa isu hayay baa dee kala fogaaday, oo jirkuna waa saasoo kale, saasuu kala fogaanaya, collagentu waa kala fogaanaysa. Maaha maxay leeyahay in jirku buurtay, maaha in jirku maxay leeyahay yani maxay leeyahay miisaan ka dhacayo keliyana jeexjeex keenayso. Xanuun baa keeni kara Cushing la yidhaa, oo ah in cortisonku ku badan yahay jirka. Cortisonku waa hormoon ka mid ah hormoonada dee caadiga ku jira ee waqtiga aynu soo toosno iyo waqtiga aynu maxay leeyahay aynu hurdnaba dee variationka magaranaysa dee jirkeena kala habeyn kara, in hurdadu ay kaa tagto, in hurdadu kuu timaado, waxaasoo dhan dee mas'uul ka ah, magaranaysa. Marka cortisonkaasoo kale hadduu kugu badan yahay oo xanuun Cushing la yidhaa aad qabto, jirku ku jeexjeexmaya. Waxaa isbedelaya xataa jirkaaga typekiisa, qaabkuu samaysan yahay. In qofku qaarkaas sare u weyn yahay. Waxaa jira dad qaarkaas sare u weynaaday oo dee si saxa ah maaha hadda masalan ninkoo kale la garay inuu qaarka sare u weyn yahay, laakiin nin qaarka sare u weyn mijuuna aad u dhudhuwan yihiin, Halkaa maxay tunkana maxay wax ka saaran yihiin, dee waad yar dareemi kartaa inuu xanuunsanayo. Isaga caafimaadkiisaba xataa maxay dee sheegaya inuu xanuunsanayo, yani maqaarkiisa, muurkiisa, wax badan baa dee muuqan kara. Marka waxaa laga qaadaya masalan cortisonka la eegaya, cortisonka aad buu sarreeya, kaasoo kale maxay jeexjeex baa ku jiray calooshiisa oo dhan waa jeexjeexanta. Qof dumara waa la mid. Qof dumara haddaad aragto qaarkaas sare u weyn, amaba ha cunto big power, amaba dawo kaloo dhigsaafin ha cabto, ama si kale adigu haysu magalaas istiraxa isugu naax, cortisoonkii waa ku badanaya jirkii, ama adigu cortisoonkii ku badi, ama maxay xanuun ahaan kugu badnaado markii hore, jeexjeex baa ku imanaya. Waxaa jeexjeexa keeni kara ismarintii maxay steroidka aynu markii dhaweyd ka dhawaajinayna, in dawo la ismariyo, dawadaasi siday u khafiifinayso jirka, u khafiifinayso jirka, u cabayo, u cabayo, u cabayo, ayaa keenaysa in jirkiisa ka jeexjeexmo. Waxaa keeni kara stretch kugu iman kara waqtiga uurka ay gabadhu leedahay, stretch ku iman kara oo maxay yani meelaha hoose oo kale asaasaan. Marka stretcheski ama masalan maxay jeexjeexi laba qaybood buu noqonayaa: qayb cas oo la yidhaha stria rubra iyo qayb cadcad oo la yidhaha stria alba. Tusaale ahaan rag oo dhan meelaha maartay iyadoo yar bay dee xariijimo yaroo cadcad meelahan oo kale, xariijimo yaroo cadcad, kuwaas kale waa iska natural, wax dhibaato badan male. Laakiin haddii adoo iska nina xariijimo noocaas saa kugu taltaalo, waxay u baahan tahay inaad aad uga daba tagto, ama cortisoonkaaga dib ugu ogaato, ama maxay dee inaad si kale wax u isticmaal, dawo kale u isticmaashay aad wax ugu ogaato. Marka casaanku mar kasta waa red flag, waa maxay, waa light cas, light cas.
Okay doctore, waxaa sidoo kale doonaya barnaamijkeena gebagabadiibaas kusoo galay, dhowr su'aalood kale aan ku weydiin doono. Waxaa jira wax la yidhahdo toxobta oo timaha ama madaxa qofka kaga dhacda, ka gasha.
Sax. Sax.
Goormay ku dhalatay iyadu? Maxaase keenaa?
Toxobto horta si natural way iman kartaa, oo qofku saliidda uu jirkiisa soo deynayo way ka tarjumi kartaa oo si natural way iman kartaa. Waxaa kale ku iman kartaa inaad adigu externally dibadda kaga keentay oo aad waxyaaba culus ismarisay, saliid culus aad marsatay ood ku radiso, iska daysay oo aad ka masixin. Marka labadaas yood barta toxobta ku iman kartaa. Waxay ku iman kartaa qofku inuu maxay waxa uu ka shaqaynayo, madaxaad wax ku qaadaa si uun ama meeshaad joogto wax kasoo daadanaya, toxobina kugu keeni karto. Waxay ku iman kartaa inaad shay isticmaashay aad timaha aad masalan hair care ugu talagashay in timaha aad ku daryeesho in toxob kugu keento. Marka carruurta yaryar kusoo dhalasho toxobta kusoo dhalata ma sii jirto, marka laga daweeyo markaba ka baxdaa. Qof markaa meel dhexe maraya markay toxob ku bilaabanto, toxob degdeg iskaga bilaabanto, sudden ah, kadiisa ay ku bilaabanto, caafimaadkiisa dib in loo baaro weeye. Laakiin hadday toxob soo jiid in badan soo jiitamaysa ay ku timaado, dee inuu iska daweeyo ayaa wacan, oo waxay keeni kartaa inay toxobtaasi timi ka daadiso, inay toxobtaasi cuncun badan ku bilowdo. Waxay keeni kartaa inay toxobtaasi dee foolxumo iyo embarrassment, qofkii dee uu dee magaranaysaa dadkii waxoogaa ka yar qajili karo, inay toxob masalan badan ay jirkiisa maxay dharkiisa kusoo dul daadatay. Marka toxobtii si natural horta maxay saliidda aad soo deynayso way keeni kartaa, iyo inaad adigu dusha kaga keentay, iyo in xanuun jiro. Xanuunka tusaale ahaan psoriasiskeena ka hadlaynay, wada jirif midho kaa dhigayay, dee halkana qolof midhan iyo toxob midhan ba ka daadanaysa, oo timihii xataa way daadanayaan, timihii aad bay u daadanayaan. Marka taasoo kale dee yani toxobtii saliiddu keentay maaha, oo toxob qallayl ku keenay, jirkiisu wuu qalinaya. Qofkaasoo kale aad buu qalinaya. Qofka psoriasiska qaba ama sadafiyada qaba waxa weeye jirkiisu waa dry, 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 oo wuxuu u baahan yahay dhiiqooyin lagu qooyo.
Doctore, toxobta markaanu diiradda dul istaagno, waxaa jira dad badan oo toxobta si joogta ula kulma, dadaallo badan oo ay sameeyaan oo waxa weeye ay isku dayaan inay ka saaraanna aanay ka bixin.
Gartay. Gartay.
Maxaa lagaga saaraa?
Horta qofku haddii uu timaha ka maarmi karo, oo tusaale ahaan yani dee aanu ka baqanin bidaar iyo waxaas ku baxdo, timaha dhukro dawo fiican fiican oo runtii yani soo jaraysa bahashana waa loo qoraya. Maarata taas horta maxay waa xal aad u fiican oo qofki inuu timi aad u gaabiyo, haddii uu yahay yani in madaxiisu isku sameeyo aanu bidaar lahayn. Timi hadduu markasta gaabiyo fursad uma siinayo toxobta inay joogto, oo toxobta dee timahay ku hoos qarsoontaa markaas. Haddii aanu timi ka maarmayhinna, waa in dawooyin fiican fiican oo runtii toxobta kantarooli kara, sababtii keentay kantarooli kara, inta joogtana meesha ka saari karta uu isticmaalo. Marka haddii saa kaga guurtana alxamdulillah waa la arkaa. Haddii ay soo noqotona waxay noqonaysaa inaanu dawada joogtayn ee mar kastoo uu ku nadiifiyo madaxa yar joojiyo si aanu jirku la qabsan.
Timaha daata marka laga reebo toxobtu inay keento timo daadashada ama timaha go'a, maxay tahay xanuunada kale keena?
Timo horta si naturalia oo hidde ah oo go'ayaanoo waxa la yidhaha jira androgenetic alopecia, in aad awowgo, abtiyo, adeero, aabbo ka raacdo qaabka bidaarta ku geliso. Taas way jirtaa oo dee waxaad joojin karta maaha inaad timo dib u beerata mooyaan, waxaad joojin karta maaha, oo dee hormoonkaaga ka muhiima, hormoonkaaga ayaa responsible ka Yani mas'uuliyaddiisa in shaqadaad ka shaqaynayso ay bidaar kugu samayso, oo sida xamaalinta oo kale, sida wastaadka oo kale, sida dadka meel kulul ka shaqaynaya, timaha wax ku xidhan mar kasta, masalan hal helmet adag xidhanaya inuu maxay wax ku soo daataan oo kale, ama masalan askari oo kale, dee bulletka oo kale, ama saxafiyiinta oo kale inay sitaan tiid adkeedu meel dagaala ka shaqaynayaan. Marka taas waxay keeni kartaa ama dad oo tabliiqiyina oo markasta duub adag ku jira, ama dadka siikha ee maxay hunuud oo kale diinta haysta ee markasta ugu duuban tahay oo kale, ama qof dumar oo kale masalan xijaab adag markasta oo dee inkasta dee muslimka oo dhan dee xijaaban yahay, haddana dee si adag adag ugu xidhan, magaranaysaa inay timihii ku geejiso way jar kartaa. Dadka timaha daba, rag iyo dumar, rag baa jira dee tima dhaar leh, saa u xidha, dumarka saa u xidha, ciyaalka sidaa loogu dabayo, waxaas oo dhan way jarayaan timaha.
Ugu dambeyn waxaan doonaya,
Weliba aan kala dhex galo, waxaa jaraya in nafaqa darro jirto. Timi waxay u baahan yihiin amino acid badan, protein badan, vitamin badan bay u baahan yihiin, vitamin A, vitamin D, zinc, iron, wax badan bay u baahan yihiin. Dhiig yaraanta dumarka ku dhacda xataa tima daadinaysa. Uurka marka ay dumarku dhigaan, dee ay umulaan, marka uurka ay sidaan waa timuhu baxayaan, waa baxayaan, soconayaan. Marka ay umulaan kadib bay timuhu si adag u go'ayaan. Marka timihii go'itaankoodu dee waa malaayiin shay, malaayiin shay wey.
doctore, iminka waayadii dambe waxaa la arkay dhalinyaro badan oo timuhu go-een oo markaa waxa weeye dib u beeranaya.
Si fiican. Si fiican.
Dib u beerashada timuhu marka laga yimaado inay timihii dib u soo celiso, maxay tahay side effectiga ay nolosha qofka ku leedahay ama jirkiisa?
Sax. Horta waxaa jirta waxa la isla dhex maro la idhaa qofku waxa laga yaabaa inuu dareemo defect xagga masalan maxay partnerka ama qofka uu la nool yahay ama xaaskiisa oo kale. Way jirtaa arrintaasi. Laakiin horta timaha beerashadeeda aan ku yar noqono. Timaha marka maxay dhakhtarku go'aamiyey la beero waxa weeye marka uu ogaado hair follicles ama halkay ka soo baxayay inay nabaad guurtay, in nabaad guurtay. Horta taasa markaa indication u noqonaysa ama u noqonaysa wixii keeniyay in la beero timihii inay meeshii ka guureen, in ay timihii aanay timo badan meeshii ku jirin oo dee timihii khafiifeen. Taas horta beerashada nagu qasbaysa. Dee markana mooday noqotay oo dad badan way beerayaan. Dawadii markaa lagu daweynayey haddii ay tahay dawo maxay tahay hormoonka ragga hoos u dhigaysa, taasaa keeni karta markaa defectkaan sheeginay inuu dhaco. Laakiin haddii aan ahayn dawadaasi wax hormoonkaaga wax hoos u dhigay aan ahayn oo keliya tay inay timahaasu dib u soo biqliso ay tahay, wax dhibaataa ma laha.
Doctore, ugu dambeyn waxaa jira xanuuno badan oo qarsoon oo waxa weeye markaa haddana maqaarka laga ogaan karo in xanuun ku dhex jiro jirka. Xanuunada qarsoon ee maqaarka laga ogaan karo ama maqaarkan ka soo muuqan maxay?
Way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Tusaale ahaan dad waxaa jira maxay tahay halkaas oo kale iyo halkeedaa kale ee kule maxay tahay waxyaaba yaro huruuda. Qofkaasoo kale cholesterolka aad ugu sarreeya jirkiisa, cholesterolka ama misla maxay tahay xaydha ayaa aad ugu sarreyso, ama beer subag ha ahaado ama dhiig subag ha ahaado. Qof baa jira masalan maxay tahay luquntiisu aad u madowdahay ama wejigiisa meeli madowdahay, madowgaasina aanu ku dhalanay, dee waqti dhexe ku soo baxay. Kaasoo kale in ama maxay macaan ku jiro jirkiisa, ama buurnaan uu buuran yahay keentay, ama insulintiisu wax ka khalkhalsan yihiin ayaa maxay keenaysa, ama masalan Ilaahay kama keeno kansar ku jiro jirkiisa. Marka intaasoo kunoo shay ayaa jirto maqaarku noqonayo meeshii muraayadda ahayd ee wixii ka soo baxayay gudaha waxa ka jira xagga sare ka soo baxayay. Tusaalayaashu way badan yihiin, laakiin yani waa tusaalayaal ka mid ah.
Doctore, gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay, anagoo kaaga mahad celina waqtiga qaaliga aad siisay. Maxay tahay talada caafimaad ee bulshada u jeedinayso ee ku saabsan ilaalinta maqaarka iyo ka hortagga xanuunada ku dhaca?
Aad baad u mahadsan tahay hortaada igu martiqaaday maxay barnaamijkan aadka u fiican. Waxa ugu soo muhiimsan waxa weye horta aafadii markii dhaweyd aan ka dhawaajiyey ee ah in la soo iibsado shay la sidaa isku yar qurxiya, isku yar caddeeya, dabeetana mushkiladda intaa leeg ka soo baxdo. Mar laadan ku celino, qofkii maxay wuxuu ka qaadi karaa, maxay macaan buu ka qaadi karaa. Qofkii dumar ahaa macaan bay ka qaadi kartaa, indha la'aan bay ka qaadi kartaa, lafaha inay lafuhu maxay xorshasho noqdaan bay ka qaadi kartaa, waxay ka qaadi kartaa kansar bay ka qaadi kartaa, waxay ka qaadi kartaa in dee socially ay isolated noqoto oo wax badan ay qabsan kari weydo. Mushkiladda markaa maxay waxyaabaha la ismarinaya ee herbal ku soo gaban kara waxaa lagu oranaya maxay waa shay yaroo herbala, waa ma jiro wax herbal la yidhaha. Herbalku waa qaali, dawada kale uu ka qaalisan yahay. Herbal nadiifa haddii la Israa iibiya lama goyn karo. Marka horta taasi waa mushkiladina haysata in product aad u khatar oo wada toxic oo very dangerous inoo yaallo waddanka, dadkii maxay garanayay iyo kuwii aan garanayba ay ku dagmayaan. Xasaasiyadaha, qofku inuu xasaasiyadda si fiican isaga baaro, cuntooyinka maxay runtii uu xasaasiyad ku leeyahay barto, maqaarka maxay waxyaabaha aadka loogu keergareeyo maxay nadiifta ah inuu isticmaalo ee qaleelka ka ilaalin kara. Haddii qofku wejiga saliid ku leeyahay, finankii maxay ay keenayeen waxay keeni karaan inay daldalool kaga tagaan. Marka Ilmaha dhowr iyo toban jirka ah haddii findoob ku bilaabmo, inan ha ahaado, wiil ha ahaado, hadduu findoob ku bilaabmo, waxa muhiima in dhakhtar maqaar markaba ka gaadho. Waxa uu sabab siin karaa in daldalool mar dhow aan la daweyn karin wejigiisa ku haro. Marka iyadoo marka ugu horeysa si easy loo joojin karo, mar dhow lama daweyn karayo maxay daldaloolka imanaya. Aad ba yani lacag badan oo ku baxaysa, ifarti badan baa ku baxaya, caafimaadka in badan maxay ayuu la daba soconaya. Marka run ahaan maqaarku waxa weeye waa muraayadda guud ee jirkeena. Wax badan oo nadiifa lagu ilaalin karaa, wax badan oo maxay aan nadiif ahaynna waa lagu kharibi karaa. Xanuunada maxay maqaarka ku dhacaa si maxay sahlan way u gudbi karaan, xanuunada maqaarka ku dhacaa si maxay sahlan uma gudbi karaan oo waxay noqon karaan wax aan gudbayn. Marka qofkii haddii uu isku arko wax maxay uu isleeyahay runtii wax badan bay kuu keeni, inta ay dhadhow yihiin in doctoorka maqaarka la tuso ay runtii maxay aan usoo jeedinay bulshada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, doctore. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay xanuunada ku dhaca maqaarka. Toddobaadkan waxaa marti igu ahaa oo aan aada iyo aada ugu mahad celinaya waqtigiisa qaaliga uuna siiyey Doctor Cabdulaahi Axmed Muuse Wacays oo ku magac dheer Doctor ama loo garan ogyahay inta badan Doctor Axmed, Doctor Cabdulaahi Wacays. Waa dhaktar ku takhasusay xanuunada ku dhaqa maqaarka. Waqtigana waxa uu ka howlgalaa Hargeysa, waxaanu ka mid yahay aasaasaha Broker ee Hargeysa ku yaala oo ah cusbitaal ka shaqeeya daaweynta xanuunada ku dhaca maqaarka. Aada iyo aad baan, doctore, kaaga mahad celinaya.
Maanta Xareed, aad baad mahadsan tahay.